Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminaysay ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Imaashiyaha wafdigan ayaa waxay ahayd ukuurgalista xaaladaha caafimaad dadkii uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo dhowaan ka dilaacay magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta wafdigan soo gaaray waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan ahna agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladaha caafimaad dadkii uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo dhowaan ka dilaacay magaalada Beledweyne.
Xilli maaragtay gaaban uu ku bilowday bisha Disembar awalkeeda oo bilowday, isla markaasina uu si degdega haddana uu ku fiday. Dad badan ilaa gaaraya 200 ka dad ka badan ayuu shuban biyoodkaas soo ritay. Haatanna alxamdulilah dadkaas inta badan waa caafimaadeen, isbitaalka ayaa is dhigay wayna ka baxeen. Waxaa loo sameeyey goobtii CTC da ama karantiilka ee loo sameeyey. Marka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay isku soo dhowaada Hiiraan, weliba idinkoo reer Hiiraan ah oo mas-uuliyiinta reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle intaba waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkiini.
Micnaheedu waxa waaye meel kastoo webiga ka mid oo la cabo dee nadiif ma jirto. Annaga marka idinkoo mahadsan waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, dadaalkaad nafarteenna waa qaadanaynaa, waa laba jibaaraynaa intay tabarteenna, contributionkana waxbaan ka geysan doonaa, laakiin fariinteennu waa inaad ceelal riigaga noo raadisaan. Aadaad mahadsan.
Xildhibaana ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku wehelinay wafdigan ayaa dhankooda waxay ka hadleen imaashiyaha magaalada Beledweyne.
Biyaha markuu buuxo oo fatahaadaha ay imaanayaan oo kaleeto, biyihii baaba badanba, laakiin hadda oo kaleeto waxaa la isticmaalayo waa biyihii choleriga ah, waxaana koosgaraynaya wasaqda lagu shubayo webiga, musqulihii oo galaayo webiga. Bacdan si aysan taasoo kale u dhicin, waxaan rajaynayaa number one wacyigelinta inay muhiim u tahay shacabka, taasoo ah haddii idaacadaha raadiyaha baabuur lagu xiro idaaca raadiyahan mikrofoonada leh oo la wacyigeliyo dadka, kaas hooyada aan wax qori aqoonin laakiin wax way maqli taqaanaa.
Waa labada ceel oo sumaysan. Maxaa ka damacsantiin? Ayaantii markaa imaan waxaa la dhahaa hala xiro, waa la xiray. Waxaa lagu qasbay inay chlorine ku shubaan, way diideen chlorine inay ku shubaan. Weli dhibaatadii way taagantahay, way soo noqonaysaa. Maxay ka damacsan yihiin gobolka labadaas ceel inay ka sameeyaan? Ha ahaato qaybteeda caafimaadka, ha ahaato qaybta educationka, ha ahaato xataa oday dhaqameedyada iyo wax dhammaanaya waa carruurtanadii, waa haweenkanagii, waa ragganagii wax ku dhammaanayo biyaha ay cabeen ku dhimaanayo. Marka biyaha og tahay sumaysa inaa cabtid, maxay ka damacsan yihiin gobolka?
Ugu dambeyntii waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur.
Saaka waxaan rabnay inaan ogaano xaaladda siday tahay shuban biyoodkan soo noqo. Gobolka sidiisa kale caafimaadka 90% wuxuu la qabaa waddanka intiisa. Dhibka naga sii haysta meeshaan waa go'doon, meelo badan oo go'doonsan. Si aad ula socotiin, wasaaradda caafimaadka waa wasaarad federaalka, wasaarad soo kabanaysa sanadahan. 2012-kii ma qabin hal qol oo xafiis u ah. Marka markii la fiiriyo meeshii laga soo qaaday meesha hadda la joogo, wax isla ma aha runtii. Waa inaan Ilaahay ku xamdinaa horta. Baahida waa badan tahay gobolkan iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, gobollada waxa waa curdunka ah.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.